Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walboo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiinba, waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Caawa waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 3da bisha lixaad ee Juun, sanaduna waa 2023-ka. Ku soo dhowaada akhyaaray, meel walbo aada joogtaan, cashar cusub oo luqadda Carabiga ah. Casharkeenna caawa waa wada sheekaysi u dhexeeya laba qofood. Wada sheekaysigaas ku baxaya luqadda Carabiga ayaanu qaada dhigi doonaa oo aynu halkan ku baran doonaa. Wada sheekaysiguna waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Hal anta muwadifun, hal anta muwadafun am caadilun can ilcamal? Hal anta muwadafun, qof shaqaale ah miyaa tahay? Qof shaqeeya oo shaqaalo ah miyaa tahay? Am caadilun, amse waxaa tahay qof baagamuundo ah oo shaqolaabo ah oo canilcamal, shaqo baagamuundo ka ah? Am caadilun, mise waxaa tahay qof baagamuundo ka ah canilcamali, shaqo ama howl? Hal anta muwadafun, shaqaalo miyaa tahay waay, caamil miyaa tahay? Am caadilun, mise waxaa tahay qof baagamuundo ka ah canilcamali, shaqo, oo qof aan shaqaynin oo shaqolaabo ah ayaa tahay? Waxa uu yidhi: anaa caadilun canilcamali, anaa anigu caadilun, waxaan ahay shaqolaabe, baagamuundo ayaan ka ahay canilcamali, shaqo. Haa, wax shaqo ah ma haayo waa aniga, waxaan ahay qof iska baagamuundeeya oo wax howl ah aan markaan ku jirin. Anaa caadilun, anigu waxaan ahay baagamuunde, canilcamali, shaqada ayaa waxaan ka ahay baagamuunde oo shaqo bannaanka ayaa ka jooga, waa wax shaqo ah iminka ma hayo. Limaada laa tabxath can camalin? Limaada laa tabxath, maxaadan u raadin oo udan u baadigoobin waay, can camalin, howl, shaqo maxaad u raadin weysay waay. Limaada laa tabxath can camalin, maxaad u raadin weyday shaqo? Shaqo maxaad u raadin weysay oo baadigoob u geli weyday waa sidaad ku heli lahayd howl ama shaqo. Waxa uu yidhi: lastu bixaajatin, uma baahni waay. Lastu bixaajatin, anigu uma baahni waay, lilbaxthi, in aan raadiyo oo un baadigoobo, can camalin, shaqo ama howl inaan raadiyo oon baadigoob aan u galo baahi uma qabo aniga. Liannanii, waxa uu ku sababeeyey, liannanii, maxaa yeelay anigu, ataqaadaa, waxaan qaataa oo isoo galo oo aan helaa waay, raatibii, mushaarkayga ayaan helaa, kulla shahri, bil walbo mushaarkayga ayaan iska qaataa oo aan helaa. Sida awgeed anigu wax baahiya uma qabo waa inaan raadiyo shaqo. Lastu bixaajatin, uma baahni, lilbaxthi, inaan raadiyo, can camalin, shaqo, liannanii, maxaa yeelay anigu, ataqaadaa, waxaan qaataa, raatibii, mushaarkayga ayaan qaataa, kulla shahri, bil walba, bil walba mushaar ayaa isoo gala oo lacag ayaan helaa. Sida awgeed uma baahni in aan raadiyo shaqo. Min ayna taxsulu lfuluus, oo xageed ka heshaa waaye lacagta? Min ayna taxsulu, xageed baad ka heshaa, alfuluus, lacagta, athaman waay, beesada iyo lacagta waxaan aan sheegayso mushaarka ah xageed ka heshaa? Waxa uu yidhi: arsalahaa lii, waxaa ii soo dira waay. Arsalahaa lii, waxaa ii soo dira oo isoo gaarsiiya, ikhwaanii, walaalahayga. Arsalahaa lii, waxaa ii soo dira, ikhwaanii, walaalahayga ayaa ii soo dira, alladiina yaciishuuna, kuwaasoo ku nool, fii Oroba wa Amriika, Yurub iyo Maraykan waay. Arsalahaa lii, waxaa ii soo dira oo aan mushaarkayga iyo lacagtayda baan ka helaa, ikhwaanii, walaalahayga, alladiina yaciishuuna, kuwaasoo ku kala nool oo ku kala firdhisan waaye.
Oo degsiimo ku haysta fii Oroba wa Amriika, Yurub iyo Maraykan. Waayahay, maadaa tacmalu athnaa'a alyowm? Haddaba maxaad qabataa maalinkii? Maadaa tacmalu, maxaad samaysaa oo maxaad qabataa, athnaa'a alyawmi, maalinkii, oo maalintiin maxaa samaysaa? Marka mar haddii lacagtaada fadhigaaga aad ku helayso oo Yurub iyo America lagaga soo diro oo halkaa dad ay kuu joogaan, adigu maxaad qabataa maalinkii? Waxa uu yidhi: anaa aakulu, anigu waan cunaa, wax baan iska cunaa. Ashrabu, waana cabaa. Anaamu, waan seexdaa oo waan hurdaa oo waan jiifsadaa. Atajawalu, waxaan ku wareegaa, filxayi, xaafadda. Anaa aakulu, anigu waan cunaa. Ashrabu, waan cabaa. Anaamu, waan seexdaa. Atajawalu, waxaana ku wareegaa, filxayi, xaafadda. Howshaa qabto waa intaas un, inaan wax cuno, aan biyo aan cabo oo aan jiifsado, xaafadaha aan iskaga wareego. Intaas un waay howlasheeda maalinkii, intaan unbaa qabtaa. Waxa uu yidhi markaa: hal anta raadi, ma ku qanacsan tahay, can asluubi xayaatika, hab dhaqankaaga ama hab nololeedkaaga ama qaab nololeedkaaga miyaad ku qanacsan tahay? Hal anta raadin, raalli miyaad ku tahay oo ma ku qanacsan tahay, can asluubi xayaatika, qaab nololeedkaaga ma ku qanacsan tahay oo sidaan in nolol kuu noqoto oo habkan aad ku noolaato raalli miyaad ku tahay? Walima laa, oo maxaa dhacay waa oo raalli ugu ahaan waaye? Walima laa, oo maxaa dhacay waay oo raalli u ahaan waaye? Raalli iyo nus ayaan ku ahay waay. Laa uriidu alcamala, ma rabo oo ma doonayo shaqo waay. Laa uriidu alcamala, camal ama shaqo ma rabo. Wamashaakilaha, wamashaakilahu, iyo shaqada dhibkeeda ma rabo. Laa uriidu alcamala, howl ma rabo waay, iyo wamashaakilahu, mashaakilka camalka oo la socda, dhibka iyo howl anigu ma rabo. Waayahay, idaa rafada ikhwaanaka, marka idaa rafada, haddii ay diidaan oo rafdi iyo jaxdi ay sameeyaan, ikhwaanuka, walaalahaaga, haddii walaalahaaga ay diidaan, irsaal al amwaali ilayka, in ay lacag ay kuu soo diraan, irsaalu al amwaali ilayka, in ay lacag kuu soo diraan hadday diidaan, famaadaa tafcal, haddaba maxaad samaynaysaa? Dadkaad aad isku hadlaynayso oo walaalahayga waa Yurub iyo Ameerika ku noolyihiin aad leedahay, hadday diidaan inay wax kuu soo diraan amaba ay geeriyoodaan, famaadaa tafcal, maxaad samaynaysaa? Waxa uu yidhi marka: atawasalu fi lmasaajid, waxaan ka dawarsanaa masaajidda waay. Atawasalu, waxaan ka dawarsanaa oon ka tuugsanaa, filmasaajidi, masaajidda ayaan ka istaagaa, halkaa ayaan ka tuugsanayaa haddii ay diidaan walaalahayga inay wax iisoo diraan. Atawasalu, waxaan ka dawarsanaa oo aan ka tuugsan doonaa uun, fil masaajidi, masaajidda ayaan ka tuugsan doonaa oo aan istaagi doonaa dadka hortooda si ay i caawiyaan. Subxaana Allah. Waa hagaag, intaa ayaan inaguna kusoo koobaynaa wada sheekaysigii u dhexeeyay labadaasi qofood ee ku baxaya luqadda Carabiga. Idna waad mahadsantihiin dhammaantiinaba meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay jimco wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Casharkan casharkiis xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiinaba waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.